Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2024, wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagaysaa warbaahinta wareegtooyin ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ku dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka, ku dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: sugidda amniga, ku gacansiinta howlaha komishinka doorashooyinka qaranka. Anigoo tix raacaya wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii bishii 10aad 2024, waxaan farayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka, maadaama oo lagu guda jiro ayna ku soo fool leedahay doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka 13-ka Noofembar loo qorsheeyey, iyadoo wixii faahfaahina aad ka helaysaan lifaaqa wareegtadan. Dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka waxaan farayaa inay guddida doorashooyinka qaranka aad ku gacan siisaan waajibaadkooda ee qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka, isla markaana waa inaad ku gacan siisaan howlaha gobollada iyo degmooyinka, idinkoo wixii warbixinaana la soo wadaagaya dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mas-uula amniga dalka. Dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka waxaan ku wargelinayaa, anigoo fulinaya wareegtada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad adkaysaan amniga gudaha inta ay socoto iyo xuduudaba inta ay socoto muddada ololaha ee doorashooyinka soo socda. Wareegtada labaad, wasiirku wuxuu ku wargelinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo taliyayaasha ciidamada inay mamnuuc tahay in shaqaalaha dowladdu ay ku milmaan ololaha doorashooyinka. Taana waxaa lagu wargelinayaa guddoomiyaasha gobollada dalka iyo degmooyinkaba inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kasta oo ku milanta oo shaqaale dowladeeda oo ku milanta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena wasiirku wuxuu mamnuucayaa, isagoo tix raacaya wareegtada madaxweynaha, inaan gaadiidka dowladda loo ogolayn inay ka qayb qaataan ololaha. Taasuna waa la mamnuucay, ciddii lagu qabtona tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Warbaahinta ayaa iyana si siman loo isticmaalayaa dhammaanba. Sidoo kale wasiirku wuxuu ku amrayaa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka in iyana si siman loo isticmaalo fagaarayaasha ololaha maalmaha ay socdaan arrimaha doorashooyinku. Wareegtooyinka intaasay ku saabsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana lagu adkaynayaa guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka inay adkeeyaan amniga, si simanna ugu adeegaan dhammaan shacbiga Somaliland iyo asxaabta tartamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.